Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel ayaa maanta ka furtay xarun cusub oo ay ku yeelan doonto magaalada Boorama, iyada oo munaasabadii lagu fulayay xaruntani cusubna ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin heer qarana oo uu hogaaminayey maariya ku-xigeenka guud ee shirkadda Somtel, Mudane Axmed Cabdilaahi Caynaashe, iyo gudoomiyaha gobolada Awdal iyo Salal ee shirkadda Somtel, Mudane Saleebaan Sheekh Cabdilaahi Muuse. Mas-uuliyiintani oo ka hadlaya xafiiskan cusub iyo sida uu u shaqayn doonana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Farxad noo ah inaan xafiis cusub oo Somtel leedahay aan ka furno magaalada Boorama. Xafiisku bari buu u jiray oo meel runtii magaalada bartankeeda uu ku yaalay, laakiin wuxuu xafiis yar buu ahaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaan xafiis cusub oo ballaaran oo runtii centerkii magaalada ku yaalana aan furno, iyadoo uu nala joogo oo runtii xarigana nooga jaray mas-uuliyiinta waaweyn ka mid ah Axmed Caynaashe, oo runtii aan aad ugu faraxsannahay. Aan jeclanahay inaan kusoo dhaweyno kelmad munaasaba inuu ka yidhaahdo.
Farxad weyn bay noo tahay in xafiis awal waxay Somtel Borame xafiis cidhiidhiya ayay ku jireen, xafiis intaa aad u ballaaran oo runtii ku filan oo looga faa'iido fara badan macaamiisha soo dhaweynteeda, meelihii ay ku kala nasan lahaayeen, qaybo kala duwan oo ballaaran oo aad loo fidiyey. Aad baan ugu faraxsanay Boorama dhexdeeda xafiis sidan u ballaaran. Waanaad arkaysaan sida uu qalabaysan yahay, in si casriya loo qalabeeyey. Bilicduna waxay ka mid tahay soo dhoweynta dadka ayay ka mid tahay. Waxaa macaamiisha Somtel iyo cid kasta oo danaysa Somtelba inay dhowaadaan xafiiska caynkan ee u ballaaran maanta ku filan, cidhiidhigii horena inay ka baxeen, ay imika raaligelin dhan walbaana ay heli. Waxyaalaha adeegyada laga siin doonana oo awal cidhiidhi ku ahaa meesha ay maanta meel kasta oo dalkaa ka midaba way istaagayaan, waanay ka adeeganayaan. Bahda saxaafaddana waanu mahad celin. Runtii kaalin weyn bay qaataan. Kaalintooduna waxa weeyaan in ay muujiyaan horumarka dalka kolba wixii soo baxaa inay muujiyaan, oo iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Waan jeclaan lahayn inay nala joogaan maamulka dee gobolka ama degmadu inay nala joogaan, hase yeeshee waa xafiisanu kusoo guurnay oo mid kale kusoo guurnay. Wax dhibi ma jiraan, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu noqdo xafiiskii laga faa'iidaysto ee adeega loo baahan yahay isgaarsiinta casriga laga helo, oo adeegyada ay bixiso Somtel ay ku yar yihiin shirkaduhu inay bixiyaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Somtel ayaa noqotay shirkad si xawliya uga socota guud ahaanba suuqyada Somaliland, iyada oo kusoo kordhisay bulshada dhexdeeda internet ay tayadiisu aad u sarrayso oo ay u bogeen guud ahaanba dadka ku dhaqan Somaliland, iyada oo intaasina ay garab socoto adeegyo cusub oo ay shirkadaasi dadka iyo macaamiisheedaba ay ugu tala gashay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.